Waa weli inoo socdaan hawlihii maalmahan, inkastoo aysan kulamadu badnayn, haddana kulamada ugu dambeeyey kolley meel fiican bay marayaan oo waa la isfahansanaayo arrintaasi. Insha Allah waan rajeynaya inay ay sida ku socod ku dhamaan doonto.
Shacabku waxay u dhega taagayaan waxa ka soo baxa kulamadiina. Waxaa jira wadooyin xiran, ganacsigu isku socodkiisa laftiisu ma wanaagsana. Arrimahaas maxaad wax uga qaban weydeen oo hortaagan?
Waa sax weeye, way ahayd waxyaalahaas in wax laga qabto, laakiin dee meesha dagaal baa dhacay oo maxaan ku rahdaa, marka waxay u baahan tahay mijo dhaqo midda mar baa la bixishaa baa la yidhi. Marka waxay ahayd in aanan ku degdegin waxyaalaha maaragtay oo muranka ama isfahan darradu ka imaan karto. Marka waxaan rabnay inaan marka hore bal wax isku soo dhaweyno oo wax isla fahanno oo annago aan isku meel u jaan qaadno.
Ma waxaa ula jeedaa in ka guddiye ahaan dhexdiina ina isfahansanayn marka aad leedahay inaan ku degdegno, mase hawsha meesha aad ka bilowdeen ayaa ahayn meeshii lagu talagalay in laga bilaabo?
Ma isfahan darro ma jidho, dana isfahansanen iskumaanaan waa isfahansannahay, laakiin waxa wax se ugu horreeyaan baa balkalo loo xalinay.
Waa gartay. Maxaa ilaa iyo hadda xaliseen maadaama waddooyinkiina xiran yihiin, ganacsigiina labada dhinac ku kala xaniban yahay?
Ilaa hadda waxaan xalinay in xabadii la joojiyo, ciidamada la kala durkiyo, labada dhinaca loo kala gudbi karo oo hadda dhinaca la tegi karo. Wax badan baa xalina.
Waa gartay.
Marka wixii ka dhimana insha Allah waa dhamaystirina.
Hadda qorshooyinkiina xiga maxay tahay oo aad dadku sheegi kartiin aad ku madalsan tihiin?
Qorshahayga waxa weeye ilaa iyo intii wax wanaagsan dadka kuwa noolan doona inaan soconno wey.
Heshiiskii hore guddigiinan markii la magacaabahayay la gaaray waxay ahayd in ciidamada la kala qaado, in waddooyinka la furo, in guddigiinu labada dhinac aad si isku dhafa uga shaqaysaan. Wax tallaabo ah oo muuqdo marka laga reebo kulamo aad samaysaan ma jiraan. Arrintaasi soo uma muuqato in aad hawshiinii ay dabac ku yimid?
Waxba waa kuma imaan oo shaqadu si fiican bay u socotaa. Isku dhafki waa sameynay, ciidamada waa la kala qaaday, shaqo badan waa la qabtay, laakiin dee waxaa moodaa in maaragtay deg deg dadku wax u jecel yihiin wax loo qabto, laakiin deg deg waxaa moodaa in waxyaalo badan laga boodayo. Marka waxa fiican sidaan wax ku wadna inaan ku wadno tartiibta wax lagu wado.
Nolosha dadku waxay ku xiran tahay ganacsiga. Suuqii waa xiran yahay, qutul daruurigooda waxay ka raadsan jireen ganacsiga. Suuqana waxaa ka jira mushkilado. Waxa aadna xusay in kala qaadis ay u baahan tahay oo step step ay u baahan tahay. Furaha ugu horreeya aad qaban lahaydeen oo ganacsiga ka horreeya iyo in dadku isku socdaan muxuu yahay?
In xabad la joojiyo oo dadku nabad ay dhagahooda maqasho.
Haye.
Marka taasaa ka horeyso, marka taasna taasaa muhiimadda le horta in nabad lagu wada joogo oo dagaalka la iska daayo.